Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dab weyn oo ka dhacay magaalada Hargeysa suuqeeda, oo runtii hanti badan ay ku baaba'day. Ilaahay subxaanahu watacaala bedel khayr qaba ha siiyo dadkii hantidaas ay ka baaba'day. Marka dadka Soomaalida, maadaama bishaan ay tahay bil barakaysan, waxaan Ilaahay uga waxaan ku boorinaynaa inay dadkii gargaaraan, dadka danyartaa oo xoolahooda gubteen bishaan Ramadaan, in la gargaaro oo la garab istaago ayagana. Insha Allah Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu bedel khayr qaba siiyo. Qodobka saddexaad, maadaama dalka abaaro fara badan ka jireen, haddana roobabka ay bilowdeen, Ilaahay subxaanahu watacala uga mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan u sheegno in mahadcelinta la badiyo, maxaa yeele raxmada Ilaahay in laga mahad celiyo waa wax aada iyo aada u fiican. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxa uu leeyahay: "Lain shakartum la aziidanakum." Marka si Ilaahay oo noogu badiyo roobka, roob barakaysan Ilaahay nooga dhigo, Ilaahay subxaanahu watacaala inaan uga mahad celinaa waajib nagu ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishaan markay dhammaato kuwa dembigooda la dhaafay, naarta laga xoreeyey, Ilaahay inuu naga dhigo, ummadda Soomaaliyeedna qulubtooda isu dumo, amniga iyo dowladnimadana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo xoojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.